Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb gashay bandhigga labaad ee dhaqanka, fanka iyo farshaxanka Bariga Afrika oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Waxaana kulankaasi si rasmiya u furay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Ethiopia, Mudane Temesgen Tiruneh.
Minister of Culture and Information of Somalia. Welcome, Your Excellency.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa khudbad ka jeediyey furitaanka bandhiggan ballaaran ee ay isku arkeen waddamada Bariga Afrika. Waxaana uu wasiirku xusay in gobolka Bariga Afrika uu ku astaysan yahay caqabado iyo fursado labadaba. Waxaana uu yidhi:
In a region marked by both challenges and opportunities, we must harness the potential of our cultural heritage to promote diplomacy and strengthen our ties with neighboring countries and the entire region.
Waa in aan ka faa'iidaysanaa kartida hiddaha dhaqameed si aan u horumarinno diblomaasiyadda iyo xoojinta xiriirka naga dhexeeya.
To promote diplomacy and strengthen our ties with neighboring countries and the entire region. Somalia stands committed to working collaboratively with our East African partners, recognizing that our cultural connections can pave the way for deeper understanding, mutual respect, and lasting peace.
Soomaaliya waxaa ka go'an in ay si wadajira ula shaqayso saaxiibadeeda Bariga Afrika, innagoo aqoonsan in isku xirnaanta dhaqankeenna uu dhabaha u xaari karo isfaham qoto dheer oo ku dhisan is-ixtiraam iyo nabad waarta.
Can pave the way for deeper understanding, mutual respect, and lasting peace.
Wasiir Daa'uud Aweys ayaa sidoo kale ka warramay muhiimadda halkudhigga bandhiggan oo ah fanka iyo dhaqanka oo loo adeegsanayo isdhexgalka gobolka, loona baahan yahay in si ficil ah loo fuliyo. Waxaana uu wasiirku yidhi:
And unity. Our artistic
Mowduuca sannadkan, farshaxanka iyo dhaqanka ee isdhexgalka gobolka, waa mid ka turjumaya himilooyinka haddaannu nahay waddamada Bariga Afrika. Waxaa sidoo kale halkudhiggan uu ka turjumayaa sidii loo dhigi lahaa buundada isku xirta xuduudaheenna. Waxaan fahamsannahay muhiimadda uu dhaqanku u leeyahay kobcinta dib u heshiisiinta iyo midnimada. Tibaaxaheenna faneed iyo hadday tahay muusigga, suugaanta ama fanka, waxay leeyihiin awood cajiiba oo lagu bogsiin karo nabarrada, hagaajinta kala qaybsanaanta iyo isu keenidda bulshooyinkayaga.
Let us embark on this journey together, celebrating our cultural diversity. I thank you.
All right. We thank you very much, Your Excellency Daud Aweis Jama, the Minister of Culture and Information of the Federal Republic of Somalia. Thank you, Your Excellency, for your remarks.
Kulankan ayaa waxaa ka qaybgelaya dalalka Soomaaliya, Burundi, Uganda, Ruwanda, Jabuuti, Koonfurta Suudaan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, Tanzania, Kenya iyo Ethiopia oo iyadu martigelinaysa bandhiggan. Sidoo kale, kooxaha dhaqanka iyo fanka Soomaaliya ayaa iyaguna furitaanka kulankan ku soo bandhigay barnaamij muujiyey wacdaro weyn oo loogu talagalay munaasabadan la xiriirta dhaqanka, fanka iyo farshaxanka Bariga Afrika. Bandhiggan ayaa socon doona muddo 3 maalmooda, waxaana uu muhiim u yahay xoojinta xiriirka waddamada gobolka ee dhanka amniga, xasiloonida, iskaashiga, isdhexgalka iyo isu socodka bulshada gobolka. Zakariya Khaliif Faarax, Warbaahinta Qaranka, Addis Ababa, Ethiopia.